Qof kasta oo Ilaahaygii subxaana wa tacaala uu naftan iyo xayaatada ku abuuray wuu dhiminayaa, geeridana waa la wada dhiminayaa. Allaha u naxariisto dadkii faraha badnaa ee xalay ku geeriyooday magaalada Beledweyne, khaasatan Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xildhibaanad muxuu ahay 8dii sano ee ugu dambeysay xildhibaanadayna ahayd. Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo dadkii mas-uuliyiinta ah ee kale la dhintay oo uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Cali Dhuxul, Xasan Cali Cabdi Dhuxul, oo baarlamaankii sideedaad nagala tirsanaa, haddana ahaa musharax, iyo nabadoonadii iyo dadkii iyo ciidankii faraha badnaa ee xalay ku geeriyooday. Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa gacanka xaq darnaa dishay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahaa jannada ha ka waraabiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodiina sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Walaalayaal, ma dhinto Ilaahay waaye, intii Ilaahay kasoo hertaa waa dhiminaysaa. Annaga meel noola soo jooga, annaga ruuxeenna ma aan ogin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadkaas shahaadada ee dhintay in layska wada cafiyo. Runtii qarankii ay ka dhinteen iyo muxuu ahaa iyo ummaddii iyo ahalkii iyo qaraabadiina, Ilaahaygii Rabbiga subxaana wa tacaala quluubtooda naxariis iyo ha u qaboojiyo qalbiga. Intaa kadib, 4 saac saacadda hadda markay tahay ayaa waxaa laga soo qaadayaa meydka Xildhibaan Aamino iyo nabadoonnada caanka ka mid ah magaalada Beledweyne. Hal saac kadib waxay imaanayaan eelaboorka Beledweyne, eelaboorka magaalada Muqdisho ayay kasoo degayaan, ayada iyo dhaawac aada iyo aada u fara badan oo la wado diyaaradda ay wado. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ee saaxiibada la ahaa Xildhibaan Aamina iyo shuhaadadaas kale ee dhimatay, saaxiibada la ahaa, eelaboorka ayaa saacad kadib ayay diyaaradda imaaneysaa. Fursad kale oo hadda waan wayne oo aan horey idinku sii sheegno, intii kasoo gaari karta oo jinaasada meesha kula dukan karta ha kasoo gaaraan. Muxuu ahaa, mas-uuliyiintana meesha ha tagaano. Waxaan ka rajaynayaa in ducada lagu soo kaalmeeyo dadkaas mujaahidiinta ee dhintay, gacanta ka xaqdarna ay dishay, in lagu soo caawiyo ducada, qur-aankana loo soo akriyo, muxuu ahaa, laskana soo cafiyo dadka. Annagu dadkayna siyaasiyiinta, markii qofka siyaasi ou yahay, dadka kale waa arrimo oo ka xasaasiisiyaan ayaa jira. Waxaa weeye siyaasadda qofka ku jiro way dhib badan tahay, qadaf inas dhacaa suurtagala, wax walbaa naga suurtagala. Marka in walaasheen iyo walaalkeenna xildhibaanka hore ahayba la cafiyo iyo dhammaan dadka aada garanaysiin ee halkaas ku shahiiday. Dadka dhintay waa fara badan yihiin, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waxaan tacsi gaara u dirayaa maamulka Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo xalito ilaa iyo wakti dambe oo iyadoo magaalada nalka ka tagay dhex ordaayay meydkii iyo dhaawaca dhex ordaayay, ayaan runtii aan ugu tacsiyeynaa uguna mahad celinayaa sidii arrintaas loo maareeyey iyo sidii muxuu ahaay dadka daran loola soo diigsaday in diyaarad loo helo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu casharaf ugu sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan lagu soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxa ay ka dhacday hotelka BCQ ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qeyb galay inta badan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, golayaasha dowladda Galmudug. Xafladda ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxa ayna u mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida ay uga go-an tahay mar waliba ka shaqeynta danta Galmudug.
Maadada labaad, waxaan rabaa anigoo codkii caasimadda ku hadlaya inaan soo dhaweeyo xildhibaanada iyo sanatarada Noo soo baxay, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug iyo Galmudug dhammaanteed. Waxaan kaloo idin leenahay hambalyo mas-uuliyaddii aada noo qaadeen, Soomaaliya u qaadeen. Qof kasta oo idinka mid ah cambaign dheer kadib, wadna xanuun badan kadib, waqti badan iyo soo jeed iyo dheelmad iyo maaragtay shiddo badan kadib, guusha uu guulaystay waa ugu hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii maaragtay Soomaaliya ku badbaadi lahayd, Galmudugna ay ku badbaadi lahayd, muslimiintuna guud ahaan ku badbaadi lahaayeen. Intaas kadib, meeshani waa Galmudug, waa caasimaddii. Runtii xildhibaanada iyo sanatarada noo soo baxay, qof kasta kursigu ku fadhiyo dhib badanaa laga soo maray. Galmudugna waxa weeye waa bar ka dhex muuqata Soomaaliya. Waxaan ku faani karnaa Ilaahayna waafajiyey inaan nahay Soomaalida kale iyo maaragtay dowlad goboleedyada kale halka maamul goboleed ee ugu quality-ga badan dadka ka soo baxay, mu'ayid iyo mucaaradba ay wax ku leeyihiin, dad famous oo la yaqaano oo adduunka laga yaqaano ay kasoo wada baxeen dhammaantood. Waxaa kaloo jirta hotelkan aad ujeedaan magaaladaas sidii maaragtay Galmudugtan u timid oo madaxweynaha halkan Axmed Cabdikaari u yimid Dhuusmareeb, waxaa ku darsantay laba ujibaankeed. Waxaa kamid a businesskan caawa aan dhex fadhina, hotelkan noociisa aan lagu arag magaalada oo kale ayaan hadda rabna caawa inaan maarata isagana xarig jir loo sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii ganacsatadoo dhan waa u mahad celinaa, gaar ahaan ninka ganacsadaha hotelkan magaalada sameeyena waa u mahad celinaynaa. Marka
Tahay xafladan runtii aad iyo aad ku qiimaha badan ee cashada ee lagu casumay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka la doortay, golaha shacabka iyo aqalka sare. Dee laba deegaan doorashada lagu kala qabtay oo xildhibaanada ruuxooda isbarasho u eed caawa in meesha lagu kulmo oo la is arko oo la isbarto. Marka soo dhowaada ayaan leeyahay xildhibaanada labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Barasho wanaagsan. Cashada madaxweynahana waa ka mahad celinaynaa, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Sanadkii tegey bishii Maarso inay ahayd aan u malayna ayaan madaxweynaha maraan kula kulanay meeshaan Dhuusamareeb, annagoo guruba mucaarada aan u sheegno. Waxaan niri meeshaan Galmudug meel dhib badan waaye. Ninaan ugu maamaahay oo reer Mudug ahaayoo bisad ay lug ka qaniintay. Marka bisadii markii ay qaniintay ayaa ilaan reer Muduggu bisadaa ma yaqaanaane aada u xanuunsaday. Marka maalinkaa la qaaday isbitaalaa la geeyey. Marka wuxuu is yiri malaha haddii aad dhahdid bisada ay qaniintay ama lagula yaabaa. Marka wuxuu yidhi libaaxa ay qaniin. Meeshii markii uu tegay oo dhakhtarkii uu u sheegaya, marka waxaa la yidhi, wuxuu is yiri midhaa ma ogtahay waxaa jira wax dadku iska aaminsan yihiin oo ah wax aadan qabin haddaad sheegto inaadan ku caafimaadinaaba dhici karta. Marka wuxuu is yidhi haddii daawadii bisada lagu siiyo waxa ku qaninaan libaax ay ahaayeen ama bogso weyda. Markaasu wuxuu yidhi dhakhtarow, midda libaaxana ku dar, bah habar dugaaga isku yihiin ona aqaane. Marka u sheega waxaan ku yidhi madaxweynow, dadkan reer Mudugga ee meeshaan ka imaanaya ee kala duwan ee afkaaraha kala gedisan qaba inaad uun daawadaas iskugu dartay u baahan yihiin oo tii bisada iyo tii libaaxaba la iskugu daray inaad ka warqabtaa lagaa rabaa. Madaxweynuhu marka waa ku mahadsan yahay dad tiro badan oo kala nuuca oo bisadii jiira inuu jeebka iskugu keeno, waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo munaasabada soo xiray ayaa waxa uu xariga ka jaray hotelka BCQ ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna kaga mahad celiyey ganacsatada reer Galmudug sida ay uga go-an tahay mar waliba horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.